يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آل محمد. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkeeni Nukhbat lfikr fi mustalaxi ahli alathar lilxaafid Axmed ibn Cali ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah. Qala almusanif raximah llah: huma almarduudu ima an yakuna lisaqطin aw طacnin. Waxaanu ka soo baxnay qeybtii hore, maqbuulka ayaynu ka soo baxnay. Marka maqbuulka iyo wixii ku tacalluqay ayuu sheekhu ka soo waramay. Halkana wuxuu ka bilaabayaa marduudka, xadiidka marduudka ah ee la celinayo ayuu markaa inoo sheegaya. Waxa uu yihi: huma almarduudu, intaa kadib marduudku, almarduud, xadiidka la celiyey, ima an yakuuna, imaa inuu ahaado weeyi, lisaqtin, saqti isnaadka xaggiisa ka ahaaday awgeed, aw tacnin, ama duritaan la duray oo wax laga sheegay raawiga awgeed. Labadaa mid buu noqonayaa, ima an yakuuna lisaqtin aw tacnin. Marka halkaa wuxuu sheekhu inoogu sheegay muujibu raddi, xadiidka marduudka ah in la celiyo waxa sababaya ee keensanaya ayuu inoo sheegay. Waana laba arrimood si guud marka loo eego: waa saqtun min alisnaad iyo tacnun fi raawi, isnaadka inay wax ka maqan yihiin iyo raawiga in la tacniyo oo wax laga sheego. Labadaa mid ahaan ayaa keensada xadiidka in la celiyo oo marduud uu noqdo. Waa si guud marka loo eego, mid walbana waxyaabo ka farcamaya ayaa markaa jira. Wasaqtu, saqdigu oo saqdiga isnaadka xaggiisa ka ahaanaya, isnaadka inay wax ka maqan yihiin, ima an yakuuna, imaa inuu ahaado weeyi, min mabaadi'i sanadi, sanadka mabaadi'diisa, bilowyadiisa iyo mabda'iisa xaggiisa inuu ka ahaado, taasoo min musanifin, musanif xaggii ka ahaanaya. Min musanifin ay min tasarufi musanifin, musanif tasarufkii waxa weeyaan saqdiga isnaadka bilowgiisa ka ahaanaya inuu noqdo mid musanif xaggii ka yimid, tasarufkii ka yimid, aw min aakhirihi, ama isnaadka aakhirkiisa inuu saqdigaasi ahaado, oo bacda taabiciyi, taabiciga gadaashiisa ahaatay, taabiciga xaggiisa dambe, aw ama gayri dalika, kaa la soo sheegay geyrkii inuu ahaado. Faalawalu, ka koobaad, waa ka ahaada isnaadka bilowgiisa, saqdiga isnaadka bilowgiisa waxa weeyaan ku dhaca ee ka ahaada, almucallaqu, mucallaq baa la yidhahdaa. Wathaani, ka labaad, oo saqdiga isnaadka xaggiisa dambe bacda taabici dhaca ee almursalu, mursal baa la yidhahdaa, kaana mursal baa la yidhahdaa. Wathaalithu, ka saddexaad, aw gayr dalik, waa xaguu ku lahaa, ama labadaa lasoo sheegay waxaan ahayn, in kaana biithnayni fasaacidan, hadduu yahay laba iyo laba wixii kasii badan, maca atawaali, iyadoo lala qabo israac raac, labadaa qof iyo waxa ka badan ay israaceen oo laba qof oo isku xiga ama saddex qof oo isku xiga meesha ay ka maqan yihiin, hadduu sidaa yahay, fa huwa almucdalu, waa mucdal. Wa ilaa, haddii kale, falmunqaticu, waa munqatic. Haddii saqdigaas xagga hore iyo xagga dambe midna aan ahayn, dhexduu noqonayaaye, uuna isku xigxigin oo hal qof dhexda uu ka maqan yahay ama hal qof ka badan uu ka maqan yahay laakiin aan isku xigxigin, markaana waa munqatic. Sheekhu raximahullah taqsiim caqliga buu inoo sameeyey Oo saqdiga qeybihiisa inooga soo baxaya. Wuxuu ku leeyahay saqdigu imaa inuu noqdo xagga hore midka ahaaday oo isnaadka bilowgiisa hore xagga musanifka xigta inuu saqdigu dhaco, saqdigaasoo ka ahaanaya min musanifin, musanif tasarufkii oo musanifka kitaabka qoray, Bukhaari, Muslim, aimada lamidka ahi, iyagu saqdiga ay sameeyeen oo xaggooda xaggay ka sheegi lahaayeen ciddii xadiidka ay kala kulmeen, cidday kala kulmeen ayna sheegin, oo iyagu ciddii ay kasoo qaateen maaha ciddii ka dambeysay ay markaa sheegayaan. Saqdigu inuu sidaa noqdo isnaadka bilowgiisa mid dhaca xagga musanifka xigta, ama inuu ahaado mid dhaca xaggiisa dambe, xaggiisa dambe xagga taabiciga xigta, oo taabiciga marka la sheego ayaa ciddii ka dambeysay aan la sheegeyn, oo taabicigunbaa si toosaa loo sheegaya rasuulka inuu uga soo wariyey calayhi asalaatu wasalaam. Dee taabiciguna rasuulka waxba kamuu maqal, marka waxaynaan garanayn meesha ayaa ka maqan, ma saxaabi baa ka maqan mise taabicigan taabici kale uu kasoo qaataa jira oo isna meesha ka maqan, taasaan la garanayn. Markaa saqdi baa jira. Marka xaggaa dambe inuu ahaado, xaggii hore ama xagga dambe, ama labadaa waxaan ahayn oo dhexdii uu ahaado. Labadaa mid hadduuna ahayn oo meel dhexa isnaadka saqdigiisu uu yimaado, hadduu isku xigxigo, hadduu isku xigxigo waa nooc, hadduuna isku xigxiginna waa nooc. Markaa ka xagga hore dhacaa waa mucallaq, ka xagga dambe dhacaana waa mursal, waa mursal. Labadaa wixii aan ahayn hadduu isku xigxigo mucdal baa la yidhahdaa, hadduuna isku xiginna munqatic baa la yidhahdaa, hadduuna isku xiginna munqatic baa la yidhahdaa. Afartaa qeybood iyo tacriifkoodaba kutubaheenii hore waanu ka soo qaadan haddaan la ilaawin. Nacam. Kadib sheekhu wuxuu sheegayaa in loo qaybiyo saqdiga mid waadixa iyo mid khafiya in loo qaybiyo. Kadib ka khafigaa noocyadiisuu sheegaya, ka khafiga ah noocyadiisa ayuu sheegaya. Uma qad yakuunu, intaa kadib wuxuu noqon karaa waadixan mid muuqda saqdigu, aw khafiyan ama mid qarsoon buu noqon karaa. Saqdi waadixa oo iska cad ama saqdi khafiya, oo labadaa mid ahaan. Falawalu ka hore ee waadixa yudraku waxaa lagu haleelaa oo lagu gaadhaa bicadami atalaaqi, kulan la-aan, bicadam atalaaqi kulan la-aan, in ayna kulmin raawiga iyo sheekhiisu, in ayna kulmin oo isku waqtiba ayna noolayn, ama isku waqti bay noolaayeen laakiin waxaa la og yahay inayna meel ay ku kulmeen ayna jirin, ijaazo iyo wijaado toonna una ka haysan, taasaa la ogyahay. Markaa tacaynkaasi ee kulan la-aanta ah ayaa lagu ogaadaa saqdiga khafi, saqdiga waadixa. Wa min thama taa liajligeed, ama wa min thama halkaa ixtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, taariikhda loo baahday, oo taariikhdii waxay inaga caawinaysaa inaynu ogaano ruwaadda kuwa isku casriga noolaa iyo kuwa isku casriga noolayn, kuwa isku casriga nool, kuwa kulmay iyo kuwa aan kulmin, waxaasoo dhan baa taariikhda lagu ogaanaya. Marka saqdiga waadixa taariikhda unba lagu ogaadaa, isaga way fududahay, dadkan taariikhdoodii in la hayo ayaa lagu ogaadaa. Wathaani saqdiga kiisa khafigaana almudallasu waa mudallas, almudallasu waa kii la qariyey. Wayaridu waa soo aroorayaa mudallasku bisiiqatin cod buu kusoo arooraa, taxtamilu ixtimaalaysa oo ay ka suurowdo alluqaa, taxtamilu alluqaa kulan labada qof ay kulmeen mid ka suuroobaysa ayaa mudallasku uu kusoo arooraya, ka can sida can, wa qaala iyo sida qaala. Oo mudallasku waa mid la qariyey, qofkan raawiga ahina sheekha uu ka warinaya kamuu maqal, kamuu maqal, laakiin wuxuu kaga soo warinayaa siiqayo cod inuu la kulmay oo xadiidka uu kala kulmay ina moodsiinaysa Ayuu kaga soo warinaya. Wakada waxaa la mid ah almursalu alkhafiyu, mursalkii khafiga ahaa ayaa la mid ah, oo isaguna saqdigiisu waa mid khafiya, kaasoo min mucaasirin, mucaasir mid sheekha la kulmay xaggii ka ahaaday oo kasoo fulay, kaasoo lam yalqa aan isagu la kulmin cidda uu wax ka maqlay, lamuu kulminba, laakiin isaga iyo cidda uu waxa weeyaan wax ka wariyey cid baa udhexaysa, isku waqti uun bay noolaayeen, laakiin lamuu kulminba, weligiiba lamuu kulminoo meel uu kula kulmin lama hayo, waxna wuu kasoo wariyey, siiquuna kaga warinayaa ixtimaalaysa liqaaga. Kaana mursal alkhafi baa la yidhaahdaa, isna saqdigiisu waa saqdi khafiya. Huma atacnu, intaa aynu sheegnay saqdiga qeybihiisa ayuu sheekhu inoogu sheegay. Haddaynu markaa si guud u tilmaamno, waxaan leenahay saqdiga waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Saqdiga maxaa loo qaybiyaa? Laba qaybood baa loo qaybiyaa: saqatun waadixun jaliyun daahirun, waa isku macne. Saqdi muuqda, isnaadka inay wax ka maqan yihiin mid ay muuqato oo ay caddahay, saqtun jaliyun waa saqdi isnaadka ay wax ka maqan yihiin oo cad oo muuqda oo waadixa, kaas waa qeyb. Saqdiga qeybta labaadna waa saqtun khafiyun, waa saqdi qarsoon, ma muuqdo, wuu qarsoon yahay. Isnaadka waxbaa ka maqan, inay wax ka maqan yihiinna way qarsoon tahay oo maaha mid cad maaha. Labadaa qaybood baa guud ahaan saqdiga loo qaybiya. Waa fahanteen? Asaqtu aljaliyu iyo asaqtu alkhafiyu. Waa saqdi isnaadka inay wax ka maqan yihiin ay ka dhaceen, kaasoo cad oo muuqda, iyo saqdi khafiya oo qarsoon. Labadaasaa loo qaybiya. Saqdiga jeliga ee cad isaga waxaa loo baahan yahay uun taariikhda, oo mar hadduu cad yahay yacni taariikhdun baa lagu garan karaa. Qof kastoo labadan qof taariikhdoodii eego baadho ama garanaya in meeshaa wax ka maqan yihiin iska garanaya. Kaas waa kee? Waa ka jeligaa ee daahirka. In meeshaa wax ka maqan yihiin qofku waa dareemaya, taariikhduuna ku dareemayaayo, taariikhduu ku garanaya. Markaa saqdi baa jira, saqdigaasina waa saqdi maxaya? Waa saqdi daahira oo jeliya. Taariikhda lagu garan waxaa la garanayaa xilliga raawigan uu dhashay, xilliguu dhintay, sheekhana xilliguu dhashay, xilliguu dhintay, kan xilliguu cilmiga dalbay, meeluhuu ka dalbay, ciddii cilmiga bartay, waxaasoo dhan baa la eegaya. Marka qofka la arko inuu wax ka warinayo sheekh ayna isku waqtiba noolayn, oo sheekhiisu wuxuu noolaa sideetamaadkii ayuu noolaa, xilligaasuu dhintay, ninkana sagaashanaadkiibuu dhashay, mayse soo gaadheen? Ismay soo gaadhin. Isagoo sagaashanaadkii dhashay, sheekhana sideetamaadkii uu dhintay ayuu wax ka soo warinayaa. Sheekh hebel waxa uu yidhi, ukaadi sheekh mabaa soo gaadhin be, waxa uu yidhi yaa kuu sheegay? Cid baa jirta kuu sheegtay, ciddii sheeg. Markaa waxaad tidhahdaa hebel hebel wuxuu ii sheegay inuu hebel u sheegay, sidaa dheh. Ila adigu sheekhaa kamaad maqal waxbe, soo saa maaha? Way arkanaa. Marka waa daahir marka lagu leeyahay waa caynkaa. Taariikhda markaad fiiriso waxaad og tahay qofkan mabuu soo gaadhinba, marka isagu inuu wax ka wariyaa suuragal maaha. Hadduu idhaahdo anaa ka maqlay ama wuxuu ii sheegay ama waxaan ka maqlay, maxaan leenahay? Anta kadaab, been baad sheegaysaa. Siduu kuugu sheegay? Xageed kaga maqashay? Xageed ku kulanteen? Isku waqtiba maydaan noolayn. Sidaa ogeed ba dad fara badan oo sidaas oo kale ay u kala fogaayeen iyaga iyo ciddaa ay wax ka soo wariyeen, waxaa lagu ogaaday beenta ay sheegayaan taariikhda lagu ogaaday.
Maxaa lagu ogaaday? Taariikhda lagu ogaaday oo taariikhdii ayaa kashiftay oo warkoodii caddaysay. Sidaa ogeed baa waxa uu leeyahay sheekhu sharaxa: waqad iftudixa aqwaamun iddacaw alriwaayata can shuyuukhin dahara bitaariikhi kadibu dacwaahum. Waxaa fadeexadoobay oo la fadeexadeeyey qolooyin sheegtay inay shuyuukh iyo culimo wax ka wariyeen, laakiin taariikhda sababteeda waxaa ku muuqatay sheegashadoodu inay been sheegayaan. Ninkii la odhan jiray Ratan Alhindi ayaa ka mid ahaa, oo Imaamu Dahabi raximah llah fi siyari aclaam annubala, Imaamu Dahabi raximah llah fi lmiisaan waxa uu ku yihi: wamaa adraaka maa Ratan. Ratan maxaad ka taqaanaa? Ratan Alhindi maxaad ka taqaanaa? Shaykhun dajaalun bilaa rayb. Wuxuu wadaad buu ahaa, oday. Shaykhun sheekh, yani sheekhii dee la amaanaya maaha, hebel waa sheekh la odhanaya maaha. Sida kelmadan shaykhun culimada muxadisiintu markay isticmaalaan, mararka qaarkood waxay u isticmaalaan qof la jarxinayo, qof la jarxinayo oo la dacninayo yaa ayaa loo isticmaalaa mararka qaarkii. Inkasta oo markuu hadalkan Dahabi raximahullah aynu eegno shaykhunna ninkan uu kasii hooseeyo, nin kadaaba uu yahay, iyaguna sheikhun waxay u isticmaalaan qof la jarxinayo laakiin jarxigiisu uu fudud yahay ayaa loo isticmaalaa. Laakiin halkaa maanta isticmaalkaa soo kale uguma jirto, ninkan waaba nin kadaaba, waa kan kule shaykhun dajaalun. Marka shaykhun oday inuu ahaa un bay sheegaysaa, ilaa carabi ahaan shaykhun waxaa loo isticmaalaa qofka weyn, qofka da-da baa loo isticmaalaa. Marka shaykhun dajaalun bilaa rayb, wuxuu ahaa oday beenaala shaki la-aan, ninka Ratan Alhindi. Dahara bacda 600, taariikhdu 600 markay hijrada maraysay kadib ayuu soo baxay. 600 oo sano taariikhda hijriga markay soo dhaaftay ayuu ninkaasi soo baxay. Faddaca suxba, wuxuu sheegtay saxaabinimo. Wuxuu maxaad iga taqaanaan, saxaabi baan ahay, anuu saxaabi baan ahay bui. Waa Ratan Alhindi. Sheekhu wuxu uhi: asaxaabatu laa yakdibuun, saxaabadu been ma sheegaan. Wa hada jarii'un cala Allahi wa rasuulih, kaasina waa mid Ilaahay iyo rasuulkiisaba ku dhiiraday, yaa waaliba u geysay in warka caynkaasi a sheegto. Saxaabi 600 taariikhdu markay marisay soo gaadhay ma jiro. 600 iyo 500 iyo 400 iyo 300 toonna saxaabadu may soo gaadhin. Waxa boqolka kor usoo dhaafay saxaabata rasuulillaah ayaa yaraa, oo taariikhdu markay 100 marisay ee laga soo gudbay inta kasoo gudubtay ayaaba koobnay. In 200 lasoo gaadho ama afar ama shan ama lixna hadalkeeda badaa. Oo maalin maalmaha kamid ah rasuulku calayhi salatu slam waxa uu yihi: maanta xilligaa aan taaganahay 100 sano markay dhamaadaan qof idinka mid ah oo dadkaa adduunka maanta dul jooga ah oo noolaanaya ma jiro. Oo xilligaa rasuulku uu noolaa maalintaa uu hadlayo, wuxuu 100 markay gabagaboodaan ay dhamaadaan cid adduunka dul joogta oo sii noolaanaysa ma jirto. Dadkan way dhamaanayaan, ciddaa maanta joogtaa ma noolaanayaan. Waa dad hadalkaa dabadii dhashay oo yani xilligaa kadib dhashay ayaa laga yaabaa dee inay gaadhaan haddii cumrigoodu dheeraado. Ummadda Nebi Maxamed cumrigooduna 60 iyo 70 kama bataba, cidda dhaaftaa way yartahay. Idan halkaa maxaa inooga soo baxaya? Wax taariikhdaa fog soo gaadhi karaaba inayna jirin saxaabata rasuulillaah calayhi asalaatu wassalaam. Waaya, marka saqdiga maxaa loo qaybiyaa baynu nihi? Saqdi jaliya iyo saqdi khafiya. Saqdiga jeliga ee daahirka maxaa lagu gartaa, maxaa lagu ogaadaa? Taariikhda. Ka kale khafiga ah isaga taariikh laguma ogaanayo. Waa laba qofoo kulmay, laakiin ardaygan sheekhan una xadiidku ka warinaya hadda una ka warinba, laakiin way kulmeen, waaba sheekhiisii.
Laakiin xadiidkan buuna ka warin. Marka waxoogaa way culus tahay in la ogaado kan muu ka maqlay mise kamuu maqal, xilliguna ka maqal in lasoo saaro inuuna ka maqal way qarsoon tahay, ila ninkan waxyaaba ka maqlaa jire, xadiid hebel iyo xadiid hebel buu ka maqlay, isagaa ka maqlay, laakiin kan kamuu maqal oo cid baa udhaxaysay. Marka in lasoo saaro inay cid udhaxaysay waa wax iska daahira mise waa khafi? Waa khafi, waa mudalaska. Mursalulkhafigana qofkan iyo sheekhani isku waqti bay, isku casri bay noolaayeen. 2012 sheekhanna waa nool yahay, raawigaasina waa noolaa, laba qof oo isku casri nool. Idan cid aada u fiirsata mooyaane, marka kana la eego kana la eego isku sanad inay noolaayeen, haddii uuna ka maqal waxa weeyaan cidda meeshaa ka maqan in la ogaada waxoogaa khafaa baa ku jira, khafaa dad isku waqti nool, leanna laba qof oo isku waqti nool maxaa suuragal ah inay kulmaan, soo maha? Inay kulmaan baa dee suuragal ah. Nacam, marka kii hore waa ka qarsoodi badan yahay kana. Nacam, saqdigaa jeliga kan waa ka qarsoodi badan yahay khafiga ah. Haddaba saqdiga jeliga ee daahirka ayaa afar loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa mucallaq iyo mursal iyo mucdal iyo munqatic, intaasaa loo qaybiyaa. Mucallaqu waa xadiidka saqdi isnaadkiisa uu ku yimaado, saqdiguna uu kaga yimaado xagga isnaad, xagga musanifka xigta, bilowga oo xagga musanifka xigta. Maa xasala saqtun fi bidaayati sanadihi, ka saqdi uu ku yimaado uu kusoo xasilo isnaadka bilowgiisa hore ee xagga musanifka xigta, kaa maxaa la dhahdaa? Mucallaq. Wuxuuna ka yimaadaa min tasarufi almusanif, oo musanifkiibaa xagguu ka sheegi lahaa sheekhii warkan u sheegay ma sheegayo, sheekha sheekhiisoo kale ayuu ku boodayaa, kaas waa mucallaq. Ka labaadna waa mursalo, waa maa adaafahu taabiciyu ila annabiyi calayhi asalaatu wassalaam, waa xadiidka taabicigu u tiiriya rasuulka. Markaa saqdigu wuxuu kaga dhacay xagga dambe taabiciga dabadii, taabicigun baa ina leh qaala rasuulu llahi sal ly slam kada wa kada, ama facala rasuulu llah kada wa kada, rasuulkaas sidaas sameeyey ama sidaa yidhi. Maxaan leenahay marka ilan taabicigu rasuulka muu soo gaadhinay, maxaa meeshan cid baa ka maqan odhanna mayna. Mar haddii taabici uu sheegan yahay dee saxaabi uun baa ku xiga oo saxaabigii baa maqan, intaa lama odhanayo, saxaabiguu maqan yahay waa la arkaya, laakiin ma saxaabi keliyaa maqan mise cid kale laga yaaba inay meesha ka maqan tahay? Labaduba waa suuragal, laakiin inagu ma ogin, leanna waxaa suuragala taabicigani warka inuu kasoo qaatay intaan saxaabiga la gaadhinba taabici kale, oo meesha taabici kale uu ka maqan yahaa suuragala, ilan taabiciintu waxbay kala warin jireen, laba taabici oo wax kala wariyaa la hayaa, ilaa saddex baa la hayaa, ilaa afar baa la hayaa, ilaa shan baa la hayaa, taabici oo wax kala warinaya ilaa lix baa la hayaa, toddobada culamada qaar baa sheegay. Marka lama odhan karo saxaabi uun baa maqan. Idan cidda maqan inay saxaabi noqoto, inay cid kale noqoto ay suuragal tahay, ciddaa kalena aan la garanayn cidda ay tahay, cadaaladoodii iyo dabdigoodii ayaa noocaa loo radiyaa oo loo celiyaa mursalka oo loo aqbali waayaa. Xaggii hore mucallaqa, xaggii dambena mursal. Wixii inta aan ahayn hadduu noqdo saqdigu saqdi isku xigxiga oo laba qof oo isku xiga ay maqan yihiin, meesha dhexda ay ka maqan yihiin, ama saddex qof oo isku xiga ama afar qof oo isku xiga, bilowgiina maaha xaggii dambena maaha, waa xaggii dhexoo isku xigxigta, maxaa la odhanayaa? Mucdal. Maa xasala saqtun min athnaa'i sanadihi maca atawaali. Mucdalkii maa xasala saqtun min isnaadihi maca atawaali, ka saqdi isnaadkiisa uu ku yimaado isagoo isku xigxiga, dhexda uu ku yimaado. Hadduu xagga hore ku yimaadana waa lamidun oo uu noqonayaa mucdal isagoo tawaaliya.
Xagga hore hadduu ku yimaado saqdigu maxayn lahayn? Soo mucallaq maaha hadduu hal qof yahay. Hadduu laba, saddex, afar isku xigo xaggii hore ka maqan yahayna waa mucallaqun, ila waa xaggii hore. Marka la eegay inuu isku xigxigana mucdal buu noq, labadii magac baa ku kulmaya. Oo xagga hore hadduu hal qof uu ka maqan yahay waa mucallaq, laakiin laba qof oo isku xiga hadday ka maqan yihiin waana mucallaq oo xaggii hore uu kasoo bilaabmay, waana laba isku xiga oo waa mucdal, xaggii dhexoo isku xigtana waa mucdal. Xagga hore iyo xagga dambe meel aan ahayn oo dhexdii haddii saqdigu uu ku yimaado wax isku xiga uuna ahaynna waa munqatic. Maa xasala saqdu min athnaai sanadihi walam yakun mutawaaliyan. Ka uu saqdi ku yimaado isnaadka dhexdiisa wax isku xigxigana aan ahayn, kaasna waa maxay? Munqatic baa la yidhahdaa. Macnaha gaarka ee munqatic uu leeyahay. Mararka qaarkeed munqatic waxaa loo isticmaalaa wixii sanadkiisa uu kala go-an yahayba, xadiidku waa munqatic baa la iska idhaahdaa, macna caama uu kala go-an yahay, laakiin macnihiisa khaaska ahi waa ka aynu sheegnay, isnaadka dhexdiisa oo hal qof uu ka maqan yahay ama hal qof ka badan baa ka maqan, laakiin iskuma xigxigo. Tacaariifta oo dhanna kutubteenii hore waan kusoo aragnay. Afartaa qaybood baa saqdiga jeliga ee daahirka u kala baxaya: almucallaq, almursal, almucdal, almunqatic. Saqdiga khafigana waa laba qaybood, waa almudalas iyo almursal alkhafi. Almudalas iyo almursal alkhafi. Almudalas iyo almursal alkhafi waxna way ka siman yihiin, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin mudallaska raawigu sheekha xadiidkan kamuu maqal, mursalulkhafiguna raawigu xadiidkan sheekha kamuu maqal. Inta way ka siman yihiin. Kana kamuu maqal sheekhiis, sheekhan uu kasoo warinayo, kana kamuu maqal sheekhan uu kasoo warinayo. Intaa way ka siman yihiin. Soo warcad maaha. Mudalasku raawigu axaadiid kale oo sheekha uu ka maqlay baa jirta. Waa fahamteen? Mudalasku raawigu axaadiid kale oo sheekha uu ka maqlay baa jirta, oo sheekha wuu la kulmay, marka waxyaabo kale uu ka maqlay baa jira, laakiin kan kamuu maqal. Mursalulkhafigana kan kamuu maqal, axaadiid kale oo uu ka maqlayna ma jirto, yacni lamuu kulminba, lamuu kulmin. Marka mudaliska raawigiisa sheekhan way isku waqtina way noolaayeen, wayna kulmeenoo waxbuu ka maqlay, laakiin kan kamuu maqal. Mursalulkhafigana sheekha isku waqti un bay noolaayeene lamuu kulmin, waxna kamuu maqal, walaa kan buuna ka maqal, walaa wax kaluuna ka maqal. Farqiga udhexeeya waa sida uu doortay alxaafid Ibnu Xajar raximah llah. Siyaabo kale oo culimada qaarkood ay u kala saaraana way jirtaa, laakiin markeeda ayaynu insha Allahu tacaala arki doona, laakiin hadda saas uu xaafidku inoo sheegay baynu qaadanana. Haddaba sheekhu wuxuu yihi: huma almarduudu, intaa kadib marduudkii, xadiidkii la celiyey, ima an yakuuna, imaa inuu noqdo weeyi, lisaqdin saqdi awgii, aw طacnin ama dacni awgii, saqdun min alisnaad ama dacnun fi raawi, labadaa mid kamida inuu noqdo weeyaan. Saqdiga qeybihiisa oo dhan waa inagaa sheegnay. Dacniguna waa dacnun fi lcadaala iyo dacnun fi dabdi oo sheekhaa soo wada. Wasaqdu saqdigu ima an yakuuna, imaa inuu noqdo weeyi, min mabaadi'i sanadi, sanadka bilowyadiisa mid ka ahaaday, oo min musanifin, musanif xaggii ka ahaadayoo musanifku sanadka uu wax ka riday, aw ama min aakhirihi, isnaadka xaggiisa dambe uu ka ahaado, bacda taabiciyi, taabiciga dabadii, aw ama gayri dalika, kaa lasoo sheegay geyrkii inuu noqdo, aw gayri dalik, ama intaa lasoo sheegay waxaan ahayn ayuu markaa ahaanaya, aw gayra dalik. Faalawalu, ka koobaad oo ah min mabaadi'i sanadi min musanifin, kaa koobaad oo saqdiga isnaadka xaggiisa hore dhacaya musanif ka imanaya, almucallaqu mucallaq baa la yidhahdaa. Mar haddii isnaadku xagga hore saqdigu xagga hore uu kasoo bilaabmay waa mucallaq, ama hal qof ha noqdo ama hal qof ka badan ha noqdo, waa mucallaq. Hadduu hal qof noqdo waa mucallaqun, hadduu hal qof ka batana waa mucallaq, waana mucdal, ilaa hal qof wax ka badan baa isku xigeen. Wathaani, ka labaadna, almursalu waa mursal, oo kukulahaa oo min aakhirihi bacda taabici, oo mursalkuna waa ka uu taabicigu u tiiriyo rasuulka calayhi asalaatu wasalaam.
Waaya, wathaalithu ka saddexaadna in kaana hadduu yahay bithnayni laba iyo fasaacidan wixii ka badan, maca tawaali isku xigxig la jirkeed, laba qof iyo ka badan oo isku xiga hadduu yahay, fa huwa almucdalu, mucdal baa kaa la yidhahdaa. Wa ilaa haddii kale falmunqadicu, munqadic weeye. Hadduuna isku xigxigin oo isnaadka dhexdiisa hal qofku ka maqan yahay ama hal qof ka badan baa ka maqan laakiin iskuma xigxiga, markaana waa munqadic. Uma intaa kadib saqdiga isnaadku qad yakuunu inuu ahaadaa la arkaa waadixan, mid iska cad oo garashadiisa la wadaagi karo, culummada ajilada ee jahaabidada ee ruugcadaaga ee muxadisiinta aadka u yaqaan iyo keyrkoodba ay wadaagi karaan. Aw khafiyan, ama wuxuu ahaanayaa mid khafiya oo qarsoon, oo isaga aimada xudaaqda ee xariifiinta ah ee xadiidka duruqdiisa iyo cilashiisa daalacday, aqoontoodu xooga badan tahay, unbaa soo saari kara. Qof kastaa ma soo saari karo. Qofka markuu sidaa u eego waxaa laga yaabaa inuu hahdo xadiidku waa xadiid mutasil ah, laakiin nin khabiira oo culamada xudaaqda ka mid ee xarfaanta cajiibka ayaa isaga wuxuu odhanaya xadiidkaasi waa xadiidun fiihi saqtun khafiyun, kaasuu saqdiga siduu u jiro uu sheegaya. Laakiin qofka iska caadiga muxuu moodayaa? In xadiidku isnaadkiisa uu mutasil yahay. Laakiin ragga ruugcadaaga ah oo xadiidka sida xeesha dheer u yaqaanaa waxay soo saarayaan saqdiga ku jira. Intaasoo xadiid baa jira oo ragga qaarkood isnaadkiisa itisaal ay ku sheegeen, laakiin culimadii xudaaqda ahaa ay ku cileeyeen saqdi inuu yahay xadiid ama mudallasa ama mursala. Falawalu ka hore waadixa yudraku waxaa lagu haleelaa bicadami talaaqi, kulan la-aan sheekha iyo ardaygiisu ayna kulmin, oo isku casriba may noolayn, midba waqt sheekhu xilligu ardaygu muu noolayn, sheekhu markuu dhintay kadib buu ardaygani uu dhashay, ama isku waqti bay noolaayeen, waxaa la og yahay weligood inayna kulmin, inay kulmaana ayna suuragal baahayn. Tusaalahaan midna wuxuu ku noolaa dunida, midba dacl buu ku noolaa, midna wuxuu ku noolaa bari, midna galbeed buu ku noolaa. Ka galbeed joogaa weligii beri muu tegin, ka bari joogaana weligii galbeed muu tegin. Ya midna Hargeysuu ku noolaa, midna Maraykan. Ka Maraykan joogaa weligii Hargeysa muu tegin, taariikhdiisa waa la hayaa. Ka Hargeysa joogaana weligii Maraykan muu iman. Iska caddahay soo ma? Isku waqti ha noolaadaan, laakiin taariikhdii baynu haynaa. Ninka weligii xaggan kamuu bixin, kana xaggaa kamuu soo bixin, sidee buu kani kaa uga maqlaa markaa? Ya nacam. Laakiin haddii la og yahay inay isku waqtina noolaayeen, hadduu Ilaahay kuu roon yahay kani midkood uu dalkiisa dal aan ahayn dalka kale uu tegey, xilliga caynkaasiya waxa weeyaan maxaa suuragala in wax la kala wariyo, soo maha? Laba qof oo isku waqti noolaa oo isku meel ku noolaa waa suuragal inay wax kala wariyaan, waa suuragal. Markaan waxaa iman doonta waa saxee, ma la hayaa meel ay ku kala wariyeen mise lama hayo? Haddii meel ay ku kala wariyeenba aan lahaynin, nooca dambe ee mursalkaa ayuu noqon doonaa. Haddii meel ay ku kala wariyeen lahayana, de waxay kala wariyeenna way caddahu, way kala wariyeen. Waxa wixii aan ahaynna haddii lasoo saaro inuuna ka warin, nooca mudalaska ee soo socdu noqonaya. Haddaba falawalu ka hore yudraku waxaa lagu haleelaa bicadami talaaqi, kulan la-aan sheekhay ardaygu ayna kulmin, ijaazana kama haysto, wijaadana kama haysto, oo sheekhu ardayga umu ijaazeyn, lan isagoo ka maqan buu u ijaazeyn karaabe. Ama wijaado waa helitaan sheekha xadiidkiisi iyo kitaabkiisi uu helay, deetou sidaa kaga warinayo. Ijaazo iyo wijaado iyo waxaana wayn dhigan doonaa insha Allah, way soo socotaa. Wa min hama halkaa ixtiija waxaa loo baahday ila taariikhi, taariikhdii, oo taariikhda waxay koobsanaysaa ruwaaddu xilligay dhasheen, xilligay dhinteen, xilligay cilmiga dalbeen, xilligay rixlaysteen, meesha u rixlaysteen ee u safreen, cilmiga u doonteen, waxaasoo dhan baa lagu ogaanaya. Wathaani ka labaad ee khafiga almudallasu waa mudallaskii, waa kii la qariyey. Almudallas Wayaridu wuxuu usoo arooraa mudalasku bisiiqatin, siiqad buu kusoo aroorayaa cod taxtamilu ixtimaalaysa oo ay ka suurowdo oo ixtimaalaysa alluqaa, kulan ay kulmeen ardayga sheekhiisu, cod iyo siiqo waxa wey ay ixtimaalaysa bay ardaygu sheekha kaga soo warinaya. Ka can, sida can wa qaala iyo qaala, can fulaan buu leeyahay ama qaala fulaan. De can fulaan iyo qaala fulaan waa hebel baa yidhi iyo hebel waxaa laga wariyey, anaa ka wariyey maaha. Ilan sheekha xadiidkan kamuu warine, ma odhan karo samictu iyo xadathanii, ma odhan karo. Hadduu sidaa idhahdo muxuu noqonayaa? Qof been sheegay. De qofka inuu been sheegay ma rabo, waa qof been iska ilaalinaya weeyaan. Ile hadduu been sheego dib oo dambeysa waxba looga qaadan maayo. Wuxuu rabaa in warkiisa la qaato, wuxuu sida cad usoo wariye laga qaato. Kanoo kalena uu yar inuu maldaho ayuu rabaa in waxyaro qariyo, laakiin in cirka loo diro kadaab lagu xukumo ma rabo. Goordho haddii lagu soo qabtana muxuu odhanayaa? Daanuu waan ka maqlay manaa yidhiba, can un baan yidhiye, cantuna waan ka maqlay maahe. Wuxuu isku difaacu haystaa, waa fahanteen? Markaa codkaasuu haystaa kacan wa qaala waaya. Wakada almursal alkhafiyu, waxaa la mid ah mursalka khafiga, min mucaasirin, hadduu kasoo fulo min mucaasirin, mid la waqti noolaa sheekh oo lam yalqa aan la kulmin cidda uu wax ka warinayo, laakiin isagii cidda uu wax ka warinayo ay waqti udhaxaysay, ay cid udhaxaysay, isagii cidda uu ka warinayo cid udhaxaysay, kaasna waa lamidoo mursal khafi baa la yidhahdaa. Mursal khafi ayaa la yidhaahdaayo waa inuu raawigu ka wariyo waxa weeyaan cid uuna waxba ka maqal, wuxuuna ka maqal, isagoo ina moodsiinaya inuu ka maqlay. Nacam. Marka mudalasku muxuu noqonayaa? Riwaayat raawi can man laqiyahu maa lam yasmachu minhu. Mursalulkhafiguna muxuu noqonayaa? Riwaayat raawi can man caasarahu walam yalqahu maa lam yasmachu minhu, inuu raawigu ka wariyo cid isku waqti noolaayeen una la kulmin wuxuuna ka maqal. Nacam. Si kale loo kala farqiyaana way jiraan, way arki doonaa insha Allahu tacaala sida ahlucilmiga qaarkood ay sheegeen ee kale. Huma aطacnu ima an yakuna likadibi araawi aw tuhmatihi bidalik aw fuxshi galatihi aw gaflatihi aw fisqihi aw wahamihi aw mukhaalafatihi aw jahaalatihi aw bidcatihi aw suuءi xifdihi. Falأwalu lmawduuc. Wuxuu sheekhu halkan ka bilaabayaa raximah llah waxyaabaha keena xadiidka in la celiyo qeybtii labaad, oo xadiidka waxaa lagu celiyaa ima lisaqatin aw طacnin, saqti isnaadka ku yimaada ama طacni iyo duris la duro oo wax laga sheego raawiga, labadaa mid ka mid ah. Saqdiga oo isnaadka inay wax ka dhacaan ah waynu soo aragnay qeybihiisa iyo waxyaabaha ku saabsan. Halkana طacnigii ayuu inoo sheegayaa. Tacnigu 10 arrimood ayuu noqdaa: in raawiga la tacniyo, in wax laga sheego oo la jarxiyo oo la duro, 10 arrimood buu noqdaa. 10-ka arrimood laba qeybood bay u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan qeyb ku tacalluqda xagga cadaaladda, in raawiga cadaaladiisa wax laga sheegayo, iyo qeyb ku tacalluqda xagga dabdiga iyo xifdiga, in wax laga sheegayo raawiga xifdigiisa iyo qabashadiisa. Marka waa shan iyo shan, shanna waa xagga cadaaladda, shanna waa xagga dabdiga iyo xifdiga. 10-kaasuu sheeku inoo taxaya. Wuxuu yihi: huma atacnu, intaa kadib tacnigii, duristii la durayay raawiga ee wax laga sheegayey, ima an yakuuna, imaa inuu ahaado weeyaan, likadibi araawi, raawiga beentiisa awgeed, oo raawiga loo tacniyo wax looga sheego beentiisa awgeed, inuu yahay raawi been sheega Oo beenaalaa oo nabiga been ka sheega calayhi salaatu wasalaam, sida awgeed la celiyo oo warkiisa la qaadan waayo. Aw tuhmatihi bidalik, ama tuhmadiisa arrinkaa lagu tuhmayo ee lagu tuhmayo inuu nebiga been ka sheegayo ayaa lagu tuhmayaa, lama oga oo laguma arag been uu nebiga ka sheegayay, waa lagu tuhmayaa uun. Ka hore dee nebigu waa xadiid beenaa kasoo warinaya, uu u kasaya inuu war beenaa nebiga uu ka sheego. Kan waa lagu tuhmay lianna xadiidkan isagoo keliyaata ayaa soo wariyey, qawaaciddii macluumka ee diinta lagu yaqaanayna waa uu khilaafayaa. Ama qofkani waa qof hadalkiisa caadiga ah beenta lagu yaqaano, laakiin lama oga isagoo nebiga been ka sheegay. Sheekadaa kale dadka uu sheekeeyo ayaa been lagu arkay. Dabarkuu maanta wax ka wariyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ee xadiidku ka sheego, waxaan ku tuhmanaa awalba been buu sheegayay, biluu haddana nebiga been ka sheegaya. Aw ama fuxshi khalatihi, qaladkiisa badnaanshihii ayaa markaa xadiidka raawigan lagu celinayaayo, raawiga lagu dacniyey oo wax looga sheegay qaladkiisa farabadnaanshihiisa. Aw khaflatihi, ama mooganaanta uu ka moogan yahay itqaanka iyo inuu shaygu xifdiyey uu sugo inuu ka moogan yahay ayaa lagu dacniyo wax looga sheegay. Aw ama fisqihi, faasiqnimadiisa, shahawaadka uu ku faasiq garoobay ayaa lagu dacniyo wax looga sheegay, oo qofkii waxa uu ku dhawaaqayo ama uu sameynayo ayaa fisqiyo xumaan ah, waxaan kufriyo gaalnimo aan gaadhsiisnayn. Beentii hore lasoo sheegayba dee waa fisqiyo xumaan, oo qofka kadib iyo been nabiga ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, ama dadka kaleba markuu u sheekeynaya beenta sheegaya, oo qeybtii hore likadibi araawi aw tuhmatihi bidalik soo gudagelisay, beenta caynkaasiyaaba waa fisqi. Halkan laakiin si gaaraaba aw fisqihi loo yidhi, oo kii hore aw fisqihiidan uu soo gudagelayaayey waa laga saaray. Sababta kaa hore loo gaar yeelay oo fisqigii inuu loogu dayn waayeyna waxay tahay in wax lagu qadxiyo oo wax lagu dacniyo oo raawiga wax lagaga sheego been inuu sheegay ayaa aada iyo aada u adag. Markaasaa fisqigii kale laga soo dhex saaray qeybta beentoo si gaara loo sheegayba. Fisqigan dambana waa wixii beenta aan ahayn ee hadallada iyo ficilada kale raawigu faasiqa uu ku noqonayay ama mid fisqi sameeyey uu ku noqonayay. Fisqiga xagga muctaqadka iyo wuxuu aaminayo uu qofku ku faasiq garoobayo ama qof fisqi ku dhacay uu u noqonayo, ee tacaynkaasiyaa way soo socotaa. Wuxuu qofku aaminayo ama ha ku gaaloobo ama bidcoolaha ku noqdee, taana wuu soo wadaa oo idna si gaaraabuu u sheegi doonaa. Marka aw fisqihii waxaa ku hadhaya uun wixii beenna aan ahayn, islamarkaana ictiqaad lagu faasiq garoobaya aan ahayn. Aw amba wahamihi, wahamkiisa iyo ismoodsiintiisa uu ismoodsiiyo wax qaldan oo uu wax soo wariyo isagoo qaldan, laakiin waxa weeyaan sidaa ismoodsiinaya ayaa lagu dacninayaa, bian yarwiya calaa sabiili tawahum, inuu wax usoo wariyo qaab uu ismoodsiinayo laakiin dee qalad ah. Aw anba mukhaalafatihi, khilaafitaanka uu khilaafay ruwaaddii kale hiqaada ayaa raawigan lagu dacninaya oo wax lagaga sheegayaayo dadkii kale uu khilaafay ee isaga ka tirada badnaa ama ka xifdiga badnaa ama ka diinta badnaa. Aw jahaalatihi, ama jahaaladiisa iyo garanwaanshihiisa ayaa loo dacninayaayo qofkan qof lagu yaqaano tacdiil ma aha oo qof la cadaalad siiyey ma aha, tajriix mucayanaana laguma yaqaano, si gaara looma jarxin. Ilan si gaara haddii loo jarxiyo waa qof la garanayo oo jarxin baa lagu ogyahay, de haddii la tacdiiliyana cadaalad baa lagu ogyahay. Qofkan labadaa midna laguma oga, markaa qof la garanaya ma aha.
Warkiisa iyo xaalkiisa toonna garan mayno. Dee qof aynaan garanayn markaa warkiisa la aqbali maayo. Aw bidcatihi, ama bidcadiisa ayaa loo dacniyo, waa qof bidco la yimid, oo bidcadiina waxaa loo jeedaa qofku inuu aamino wax diinta lagu soo daray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnaan. Markaa bidcada uu la yimid awgeed baa loo tacniyey oo wax looga sheegay. Marka wixii uu soo wariyana maadaamoo la tacniyey dee lama qaadanayo. Waxa uu aaminaya nebiga diintiisii khilaafsanna mucaanado iyo madax adayg ulama imanaya, nooc shubhaabaa qofkaa ku jirta. Aw ama suu'i xifdihi, xifdi xumadiisa ayaa loo tacniyey, xifdi xumadiisa awgeed baa loo tacniyo wax looga sheegay, oo waa qof qaladkiisa iyo sixiisa uuna kala badnayn, inta uu saxayo iyo inta uu qaldayaa isleeg, amaba inta uu qaldayaa badan oo inta uu saxayaa yar. Dee qofkaasina waa qof xifdi xun, oo wixii uu xafidayey inta uu saxayo iyo inta uu qaldayo waa isku mid, ama inta uu qaldayaa badan. Markaa xifdi xumaa qofkaa ku jirta. 10 arrimood baa sidaa laynoogu sheegay. 10-kaa arrimood mid ka mid ah ayaa raawiga loo tacniyaa oo wax looga sheegaa. Xaggii hore saqdigana marka la tafsiiliyo waxaa ka soo baxayay lix qaybood, oo afar nooc oo saqdiga ka midoo daahira iyo laba nooc oo saqdiga ahoo khafiya, lix bay ahaayeen. Dacnigiina waa imisa? Waa 10. Isku dar 16. 16-kaa arrimood ayaa in raawiga xadiidka uu soo wariyo la aqbali waayo oo xadiidku marduud uu noqdo daciifa, 16-kaa arrimood baa sababa. 16-kaa arrimood baa sababa guud ahaan. Nacam, 10-ka arrimood ee xagga dacnigu shan ka mid ahi waxay u noqonayaan baynu nidhi xagga cadaaladda, shan ka mid ahna waxay u noqonayaan xagga dabdiga. Shanta u noqonaysa xagga cadaaladdu waa alkadib iyo altuhmatu bilkadib iyo alfisqu iyo albidcatu iyo aljahaala. Shanta arrimood waa raawiga oo la dacniyey dacni ku saabsan xagga cadaaladiisa iyo diintiisa. Shanna waa shan ku saabsan xagga xifdigiisa iyo qabashadiiso, waxa weeye kathratu alwaham iyo kathratu alghafla iyo fuxshu alghalat iyo mukhaalafatu athiqaat iyo suu'u lxifdi. Shantaasna waxa weeyaan xagga qabashada iyo xifdiga, waa xagga qabashada iyo xifdiga, waa fuxshulghaladka iyo kathratu alghafla iyo mukhaalafatu athiqaat iyo kathratu alwaham iyo suu lxifdi. Shantaasna waa shanta u noqonaya xagga qabashada iyo xifdiga. Haddaba fal awalu, ka koobaad, qeybta koobaad, almawduucu mawduucii weeyaan. Qeybta koobaad waa adacnu bikadibi araawi, in raawigan loo dacniyo beentiisa awgeed uu xadiidka nabiga ka been sheegaya calayhi asalaatu wasalaam. Qeybta koobaad waa taa. Kaasi almawduucu mawduuc weeyaan, oo xadiidka la celiyo ee marduudnimo lagu xukmiyo in raawiga lagu dacniyey beenuu nabiga ka sameeyo awgeed, xadiidkiisa mawduuc baa la yidhahdaa. Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala annabiyi fadalika almawduucu, anagii bayquuniga kusoo aragnay. Marka falawalu, ka koobaadi, almawduucu mawduucii weeyaan. Wathaani, ka labaadna, almatruuku matruuk weeyaan. Ka labaadna waa ka sababta loo taacniyey ay tahay tuhmatu raawi bilkadib, in raawiga lagu tuhmay been. Kaana almatruuku matruuk baa la yidhahdaa. Wathaani, ka labaadna, almatruuku waa matruuk. Oo markaa matruuku muxuu noqonayaa? Waa alxadiid aladi fi isnaadihi raawin muttahamun bilkadib, waa xadiidka isnaadkiisa uu ku jiro raawi lagu tuhmay been baa lagu tuhmay. Oo been baa lagu tuhmay waxaa laga wadaa Keligii baa xadiidkan wariyo, cid kale may warin, wuu la gaar noqday. Qawaaciddii diinta ee macluumka ahayd ee la yaqaanina wuu khilaafayaa. Idan isagaa lagu tuhmayaa inuu been sheegayo, amaba hadalka caadiga ee dadka uu u sheekeeyo ayaa lagu yaqaanaa been inuu ku daro, laakiin si toosaa looma arag isagoo nebiga been ka sheegay. Laakiin maxaa lagu tuhmayaa? Mar hadduu sheekada caadigaa been ku daro, inuu nebiga been ka sameeyaa lagu tuhmaya calayhi salaatu wasalaam. Marka warka uu sheegay nebiga uu ka soo wariyo, dee ka aqbali mayno. Xadiidkiisa almatruuk baa la yidhahdaa. Nacam. Wathaalithu, ka saddexaadna, almunkaru, munkar weeyi, calaa ra'yin, ra'yi culimmada qaarkood ay qabaan markaynu ku soconno, oo culimmada qaarkood ka saddexaad munkar bay ku magacaabeen. Ka saddexaadna muxuu ahaa? Ka saddexaadna wuxuu ahaa xadiidka raawiga soo wariyey lagu dacniyo oo wax lagaga sheego fuxshul ghalad, qaladkiisa oo fara badan awgeed, qaladkiisa oo fara badan awgeed ayaa ninkan lagu dacniyey. Xadiidkiisii lama qaadanayo. Waxaan loo qaadanaynaa waxay tahay dee qaladkiisa oo fara badan. Culimmada qaarkood qofka qaladkiisu fara badan yahay xadiidka uu soo wariyo maxay idhaahdaan? Munkar. Maxay idhahdaan? Munkar. Kadib wuxuu sheekhu ku yidhi: wakada alraabicu waalkhaamisu, waxaa la mid ah kaa saddexaad alraabicu waalkhaamis, ka afaraad iyo ka shanaad. Oo ka afaraadna wuxuu ahaa aw gaflatihi, ka shanaadna wuxuu ahaa aw fisqihi, in qofkan loo tacniyey khafladiisa iyo mooganaantiisoo badan, ama in loo tacniyey fisqigiisoo soo muuqday, inuu qof faasiq fisqi ku dhacay uu yahay. Haddaba saddexdaaba isku daro: man faxusha khaladuhu, qofka qaladkiisa uu bato, aw kahurat khaflatuhu, ama mooganaantiisu ay badato, aw dahara fisquhu, ama fisqigiisu uu bato, fa xadiiduhu munkar, xadiidkiisu waa munkar cinda bacdi alculamaa, culamada qaarkood sida ay qabaan. Saddexdaa arrimood qofka loo dacniyo xadiidkiisa maxay dhahdaan? Munkar bay dhahdaan, munkar bay dhahdaan. Markaa saddexdaa markaan isku qabanno, tacriifka munkarka muxuu noqonayaa? Wa alxadiid aladi fi isnaadihi raawin faxusha ghalatuhu aw kahurat gaflatuhu aw dahara fisquhu. Waana sidii inoogu qornay Tashiil Albayquniya aynu kusoo qaadanay. Culummada sidaa u tacriifisay waa culummada saddexdaa arrimood qofka lagu daciifiyo aan u sii shardin inuu cid kale khilaafo. Laakiin culimmada qaarkood ninkay xadiidkiisa munkar ay ku tilmaamayaan waxay yidhahdaan waa ninka daciifka ah oo dee arrimahan lagu daciifiyey: faxusha khaladuhu, kahurat gaflatuhu, dahara fisquhu, waxyaabahaasa lagu daciifiyey. Waxaa u dheer inuu khilaafay cid isaga ka xoog badan oo hiqa, inuu ciddaa khilaafay baa u dheer. Marka waa nin daciifoo nin hiqaa khilaafay, oo qeydkaasay sii raaciyaan. Marka xilligaana tacriifka muxuu noqonayaa munkar lagu tacriifinaya? Xilligaa wuxuu noqonayaa in la yidhaahdo almunkar waxa weeye mukhaalafatu adaciifi lilmaqbuuli, ka daciifka ah inuu khilaafo mid maqbuul ah. Marka labadaa tacriif waxay ku kala duwan yihiin: midna mukhaalafo ayuu shardinayaa, midna mukhaalafo ma shardinayo. Mid wuxuu leeyahay munkar waxaa la odhan doonaa mid daciifa markuu khilaafo cid maqbuul ah. Midna wuxuu leeyahay waa mid daciifa wuxuu soo wariyo arrimaha loo daciifiyey, walow yuuna cid kale khilaafin be. Farqigaasaa udhexeeya. Huma alwahamu, intaa kadib wahamkii, oo markaa shan arrimood: falawal walthani walthalith Wakada alraabic walkhaamis uu sidaas soo yidhi ayaa huma alwaham uu yidhi, waa kii lixaad markaa oo xoogaa waa lasoo yaro fogaado. Markii hore falawalu ka koobaad waa lasii yarahayo, waa kii beenta, wathaaniyi ka labaad waa kii atuhmatu bilkadib. Saasaa lagu waday ilaa shan lasoo gaadhayay. Lix marka lasoo gaadhay, wasaadisu sheekhu ma odhanaya, saadisku ku ahaabuu magaciisa sheegayba oo wuxuu yihi huma alwahamu, intaa kadib wahamkii iyo ismoodsiintii, oo ah qofka loo dacniyey ismoodsiin inuu wax usoo warinayo, wuxuu soo warinayaana uu qaldan yahay. In idulica, haddii lagu ogaado ismoodsiinta, caleyhi korkiisa bilqaraa-ini, qaraa-in iyo calaamado, haddii lagu ogaado inuu qofkaasi waxaanuu soo wariyey oo si qaldan uu ismoodsiiye uu usoo wariyey, wa jamci duruqi iyo duruqdoo lasoo uruuriyey, falmucallalu, mucallal baa xadiidkaa la yidhaahdaa. Oo qofka xadiidkan calaa sabiili tawahum iyo ismoodsiin usoo wariya, haddaynu ku ogaanay qaraa-in iyo calaamado ku xeeran inuu qofkan xadiidkan warintiisa uu qalday, sidan usoo wariyay inay qaldan tahay, inagoo calaamaday qaraa-in u daliishanana iyo duruqda xadiidka oo lasoo uruuriyey, oon leenahay xadiidkan inta meelooduu kusoo aroorayba bal indhaha aynu saarno, oo kutubtii kala duwaneyd oo dhan xadiidkan meeshuu kaga yaalay halka aynu soo dhigayno, aynu soo jamcinayno, kadib aynu ogaano xadiidku siduu ugu yaalay iyo kala duwanaanshaha ku sugan iyo cidda waxa weeyaan qaab dadka kale sida u sheegeen si ka duwan isagu u sheegay, inagoo qara-in iyo calaamado ku xeersan in wixiisu qaldan yahay ku xoojinayna, kaa xadiidkiisa waxaa la yidhaahdaa almucallal baa la yidhahdaa. Oo mucallalku muxuu ahaa? Huwa alxadiid aladi tulica fiihi calaa cilatin taqdaxu fi sixatihi maca ana aldaahira asalaamatu minhu. Waa xadiidka lagu arko cilad sixadiisa dhaawacaysa, iyadoo muuqaalka aada moodo inuu fayow yahay, inuu bad qabo. Waa xadiid muuqaalkiisa guud aada moodo inuu saxiix yahay, laakiin marka hoos loogu dhaadhaco la ogaanayo inay ku jirto cilad saxiixnimadiisa dhaawacaysa. Maa fiihi cilatun khafiyatun qaadixa, waa xadiidka ay ku sugan tahay cilad qarsoon oo sixada xadiidka dhaawacaysa. Marka cilladdu way qarsoon taho, ma muuqato. Ilaa hadday muuqato dabagal iyo qaraa-in iyo duruq lasoo uruuriyo looma baahdeen. Hadday muuqato waa wax qarsoon, muuqaalka guud inuu saxiix yahay baa la moodaa, laakiin marka duruqdiisa lagu dhaadhaco waxaan ogaanaynaa inuu xadiidka dacfi uu ku sugan yahay oo raawiga soo wariyey uu wax qalday. Almucallalu ayaa la yidhaahdaa, laba laam oo mid shadan yahay, amba almucallu hal laam oo shadan waa sida fiicane, ama almacluulu, saddexdaa magacba waa la yidhahdaa. Almucallu ayaa ugu fiican, hal laam oo shadan. Almucallalu ayaa ku xigta, laba laam oo mid shadan yahay. Almacluulu ayaa markaa ugu hooseeya saddexda magac. Xadiidka mucalalkaana qeybaha xadiidka ee daciifka nooca, qeybaha xadiidka nooca ugu adag buu ka mid yahay, uguna qarsoonida badan leh. Cidda soo saartaana ay tahay cid Ilaahay subxaana wa tacaala fahan dheeraada iyo xifdi waasica iyo aqoon buuxda oo ku arsaaqay. Sidaa wageed baa culimmadii muslimiinta, iyagoo muxadisiin fara badan ay ku jireen, haddana cilal alxadiid cidda ka hadashaa cid gaaraa bay ahaayeen, oo Imaamu Albukhaari iyo Cali ibnu Lmadini iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Yacquub ibnu Shaybe iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca iyo Daaraqudni iyo Nasaa-i iyo culimmadii dambe Alxaafid Ibnu Xajar iyo mucaasiriinta Sheekh Albani iyo Sheekh Muqbil iyo dad gaaraabaa lagu yaqaanay. Kuwaan sheegnay waa tusaale inay ka hadlaan cilal alaxaadiid.
Iyagoo muxadisiin ragga ahi ay fara badan yihiin. Marka waa nooc aada iyo aada u qarsoon oo dad badan laga yaabo inay xadiidka saxiixnimo ay ku duugaan, laakiin culimada gaarka aynu sheegnay kuwa lamidka ahi cilada ku jirta ay markaaba soo saaraan. Nacam, dee ciladaasi waxay noqon kartaa tusaale ahaan xadiid waxa weeyaan mursal ah inuu mutasil ka dhigo, ama xadiid munqadic ah inuu mutasil ka dhigo, ama xadiid xadiid inuu dhex geliyo, waxyaabaha dacfiga keenaya oo cilo qaadixaa oo qaarkood xagga dambe ay ku imanayaan. Huma almukhaalafatu, intaa kadib mukhaalafadii waa noocii toddobaade, khilaafitaanka raawigu uu khilaafayo hiqaada kale uu khilaafayo. In kaanat hadday tahay bitaqyiiri siyaaqi, qaabka mid la bedelayo, siyaaqa iyo qaabka oo la bedelayo sababteed mid ku ahaanaysa ama kusoo xasilaysa, fa mudraju lisnaadi, mudrajulisnaad baa la yidhaahdaa. Aw ama bidamji mawquufin, mawquuf la dhexgeliyey, bimarfuucin, marfuuc la dhexgeliyey bay kusoo xasilaysaa, fa mudraju lmatni, mudrajulmatni baa kaa la yidhaahdaa. Noocii mudrajku inoo sheegaya khilaafitaanka raawigu uu khilaafayo ruwaadda kale, khilaafitaankiisu hadduu ku yimaado isnaadka qaabkiisa inuu bedelayo oo ruwaaddaasi siday u sheegeen isnaadka si ka duwan isagu u sheego, waa mudrajulisnaad. Hadday ku timaado inuu xadiid mawquufa uu dhex geliyo mid marfuuca oo hadalkii saxaabiga iyo kii nebiga uu isdhex geliyo, dhammaanna xadiidkii uu ka dhigo, markaana mudrajulmatni baa la yidhaahdaa. Marka almudraj baa laisku idhaahdaa labadaa qayboodba, oo anagii soo dhiganay maa guyira siyaaqu isnaadihi aw udkhila fii matnihi maa laysa minhu bilaa faslin. Waa xadiidka qaab socodka isnaadkiisa la bedelo oo siday ruwaaddaasi isnaadka u sheegeen si aan ahayn uu qofkan u sheego, amaba matnigiisa la dhex geliyo waxaan ka mid ahayn iyadoon laga soocayn. Marka mudraj baa la yidhaahdaa. Tacriifka labadii qaybood ee mudrajka, mudrajulisnaad iyo mudrajulmatni baa inoogu jira. Mudrajulisnaadka waa qaab socodka isnaadka in la bedelo, oo tusaale ahaan xadiid ay soo wariyeen koox, asaaniid kala duwanna ay kusoo wariyeen, ayaa raawigani dhammaantooduu ka warinayaa, hal isnaad buuna kaga warinayaa, kala duwanaanshaha asaaniiddoodana ma sheegayo, qaabkaasuu kusoo wariyey. Laakiin ruwaadii kale ee isaga la midka ahaa way sheegayaan dadkay kasoo wariyeen asaaniiddoodu siday u kala duwanaayeen bay sheegayaan. Markaa ninkan maxay leenahay? Isnaadkiisa wuxuu ka dhigay mudrajul isnaadoo ruwaadduu kasoo wariyey iyo culimmadiisii asaaniid kala duwan bay xadiidkan ku wariyeen, isna hal isnaad buu kaga wariyey, wixiiba hal isnaad buu ku jamciyey. Dee qaab qaldan buu u wariyey, siyaaq iyo qaab socodkii isnaadka wuu qalday. Ruwaaddaa kalena ka ogaana isaga ka tirada badnaa ama ka xifdiga badnaa in qaab socodkii isnaadka ninkan uu bedelo, waa mudrajulisnaad, waa mudraju alisnaad. Qaybo kaleo mudrajulisnaadku uu leeyahay suwar kalena way jirtaaye, gadaal baynu ka ogaan. Mudrajulmatniguna waa in hadalkii rasuulka la dhexgeliya waxaan ka mid ahayn, kaasna waa mudraju almatni. Aw amba bitaqdiimin aw ta'khiirin, mukhaalafadu hadday ku timaado bitaqdiimin hordhigid, aw ta'khiirin ama dibdhigis, falmaqluubu maqluub baa la yidhaahdaa. Oo haddii mukhaalafada iyo khilaafitaanka raawigan hiqaada kale uu khilaafaya ay ku timaado hordhigid ama dibdhigid, inuu wax soo hormariyo dambeeyey ama uu dambeysiiyo waxa weeyaan wax horeeyey, falmaqluubu kaa maqluub baa la yidhaahdaa. Ama isnaadka ha dhacdo amba matniga ha dhacdo. Isnaadka inuu magacyadii ruwaadda isweydaariyo, raawigii magaciisu Kacab ibnu Murah uu ahaa uu isweydaariyo, uu yidhaahda Mura ibnu Kacab, ama Mura ibnu Kacab ahaa uu isweydaariyo, Kacab ibnu Mura uu ka dhigo, Kacab ibnu Mura uu ka dhigo. Waa xagga isnaadka. Xagga matnigana dee laba erey ama laba kelmadood oo matniga ku jiray Ayuu isweydaarin ku sameynayaa, sida xadiidka saxiixa ku yaala Bukhaari isagoo aan maqluub ahayn, ka Muslimna dhacay isagoo maqluuba: warajulu tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Saasuu ka dhigay. Muxuuna ahaa? Xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Yamiinuhu iyo shimaaluhu buu isweydaariyey. Kaasna waa qalbi xaggee ku dhacay? Xaggii matniga. Waa taqdiim iyo ta'khiir. Haddii mukhaalafadu ay sidaa ku timaado oo raawigu ruwaadda kale uu ku khilaafo, wax la hormarinayay inuu dib dhigo ama la dib dhigay inuu soo hormariyo, markaana waxaa la yidhaahdaa maqluub baa la yidhahdaa. Marka maqluubku waa alxadiid aladi tusurifa fi sanadihi aw matnihi bitaqdiimin aw ta'khiir. Camdan aw sahwan. Waa xadiidka loogu tasarufay sanadkiisa ama matnigiisa dibdhigis ama hordhigis, ogaan ama sahwi oo kale. Nacam. Aw biziyaadati raawin falmaziidu fi mutasili lasaniid. Aw ama haddii mukhaalafadu ay ku timaado biziyaadati raawin, raawi lasoo ziyaadinayo oo isnaadka lagu soo darayo, falmaziidu fi mutasili lasaniid. Nooca waxaa la yidhahdaa almaziid fi muttasil alasaniid. Marka noocan hore inoomuu soo marin oo kutubaheenii hore kumeynan arag almaziid fi muttasil alasaniid. Iminka in alle intaan soo aqrinay oo dhan waa uun kitaabkan ay ku taalaaye, laakiin kutubaheenii hore wayn kusoo aragnay, soo ma ahayn? Almaziid fi muttasil alasaniid hore oo maynan arag. Oo isagu waa maxayna? Isagu waxa weeye xadiid isnaadkiisu muttasil ahaa uu xidhiidhsanaa ayaa ninkan raawiga ahi laba raawi dhexdooda wuxuu ku darayaa nin aan ku jirin. Marka hore nin aan ku jirin ayuu ku darayaa. Wuxuu ku darayaa nin aan ku jirin buu ku darayaa. Tusaale ahaan, raawiga Muxamed la yidhaahdaa xadiidka wuxuu ka qaatay Axmed. Qaala Muxamed xadathanii Axmed, saasuu usoo warinaya. Axmed baa ii waramay, Muxamed saasuu leeyahay. Ruwaadda xadiidka soo warisoo dhanna saasay ku sheegayaan. Nin baa yimid, isagu wuxuu yidhi qaala Muxamedun, Muxamed waxa uu yihi, ama Muxamed can Yuusuf can Axmed, oo Muxamed iyo Axmed oo isku xigay muxuu dhex fadhiisiiyey? Muxuu dhex dhigay? Yuusuf. Maxaan leenahay? Waa almasiidu, waa kii lagu dhex daray fii muttasil alasaniid, asaaniid mutasila oo xidhiidhsan baa lagu dhex daray. Isnaadku wuxuu ku xidhiidhsanaa kuna saxnaa Muxamed oo ka wariyey Axmed. Sidaasay ruwaadduna u wada sheegeen. Raawi hebel baa wax ku soo daray meeshoo qaldayoo Muxamed iyo Axmed buu qof dhex keenay. Markaa isnaadka qaabkaa isagu u sheegay wuu qaldan yaho, waa daciif. Waxaana ka saxan qaabka kuwa kale u sheegayaan oo Muxamed inuu ka wariyey Axmed ah. Markaa nooca maxaa la idhahdaa? Almasiid fi muttasil alasaniid ayaa la dhahda. Waa kii lagu soo ziyaadiyey asaaniid muttasil ah. Markaa tacriifkiisu wuxuu noqonayaa maa kaanat almukhaalafatu fiihi, waa ka ay ahaato khilaafitaanka ku dhex jira ee raawigu kuwa kale uu khilaafayaa biziyaadati raawin, raawi lasoo kordhiyey, fii athnaa'i sanadin, sanad dhexdii, daahiruhu litisaal, muuqaalkiisu uu yahay mid mutasila. Ama waxaad tidhaahdaa maa ziida fiihi raawin faakthar galatan fi musnadin fi sanadin muttasilin, waa xadiidka loo soo kordhiyo dhexdiisa hal raawiye ka badan si qaldan loogu soo kordhiyo sanad mutasila oo xidhiidhsan.
Marka nooc baa jira ay isku yaro dhow yihiin oo markaa hawshaas oo kale la arko laba dhanba noqon kara, in la kala saarana ay taho la kala fahmo. Waa noocii loo yaqaanay almursal alkhafi iyo noocan almasiid fi muttasil alasaniid. Way isyar galaanoo meel bay iskugu yimaadaan. Marka in la kala fahmo iyo sida loo kala saarayo in sha Allahu tacaala mar dambe ayaynu sheegi doonaa, laakiin way isku yaro dhow yihiin oo marka la arko laba isnaad oo kala duwan oo midna labada nin ay isku xigaan, midna labadaa nin qof kale u dhexeeyo, marna wuxuu noqdaa almasiid fi muttasil alasaniid buu noqdaa midkood, marna wuxuu noqdaa midkood almursal alkhafi, noocii saqdigu ku jiray ayuu noqdaa. Marka labadan qaab ee kala duwan marba mid baa saxan. Mar waxaan leenahay haa, war isnaadkan saqdi baa ku jiro, hebel iyo hebel iskumay xigine, hebel baa u dhexeeyey oo kan ay wax ka dhiman yihiin baa qaldan oo kaa uu qofku ku jiraa saxan. Mar saasaa la yidhaahdaa. Marka kanay wax ka maqan yihiin xilligaa maxaa la leeyahay? Waa mursal khafiyo, saqdi baa ku jira, noocii saqdiga weeyaan. Oo maxayn ka ogaanay? De labada nin hadda isku xiga, marka sanadkaa kale la eego meeshaa kale uu ku yaalo xadiidku iskuma xigaane, qof baa udhexeeya. Idan waxaan garanay labadan iskumay xigine, saqdi baa jiray. Markaa kay wax ka maqnaayeen baa waxaa lagu xukumaa inuu saqdi ku jiro oo kan kalaa saxan. Marna waxaa la yidhaahdaa kan wax qofku dheeraadka uu ku yahay baa qaldan oo masiid fi muttasil asaaniida, oo kanaa saxan baa la yidhaahdaa, oo kan sidanuu mutasil ku yahayo labadan qof way isku xigeen oo wax saqdiya kumuu jirin, saasuu isnaadku mutasil ku ahaayee raawi hebel ayaa qof kusoo siyaadiyey. Markaa goormaa la odhanayaa kanaa saxan, kanaa qaldan, kanaa qaldan, kanaa saxan? Dib bayn ka ogaanana insha Allahu tacaala masalada caynkaasiya. Marka halka almasiid fi muttasil alasaniid baa inoogu dhan, aw biibdaalihi halkuu sheekhu leeyahay ayaynu ka bilaabanaa darsigeena dambe. Wallahu aclam waaxkam, billahi towfiiq.